Satellite-ku waa wax ku wareegsan meeraha, wuxuuna u kala baxaa laba nooc: mid dabiici ah oo sida dayaxa oo kale iyo mid gacan ku samaysa. Qaabkee ayaa loo diraa satellite-ku? Kow, in la nashqadeeyo laguna qaabeeyo, kadibna lagu bashgareeyo keenaan cabirkeedu sinaan yahay. Si uu ugu wareegto dhulka, satellite-ku waxaa loo tuuraa laguna rakibaa gantaal caawiye ah, sahlana inuu satellite-kaas uu baxo. Wuxuu ku safri doonaa qaab toosan ilaa ilbiriqsiyo kooban. Dhammaan caawiyaasha ama xoojiyaasha qalabka ayaa daata si satellite-ka dibadda uga soo baxo, kadib markii uu gaaray meeshii loogu talagalay ama lagu cabiray keenaantiisa. Siduu u shaqeeyaa satellite-ku? Kow, aan soo qaadano qaybta isgaarsiinta. Satellite-ka isgaarsiinta wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qaybood. Kow, qayb la yidhaahdo uplink oo ah qalabka dhulka yaala, kaasoo satellite-ka u diri doona signalo. Labo, satellite transponder oo ah signaaladii iyo waxay u bedeli doonaan frequency ama mawjad u bedeli doonaan, halka downlink ay noqon doonto wuxuu awood u yeelan doonaa in mawjadaha dib ugu soo celiyo dhulka ayagoo isla qalab la mid ah ama receiver ah la isticmaalayo. Waxaa la tilmaamay ku dhowaad 4900 satellite inay ku wareegtaan dhulka, laakiin 1900 xaba ayaa ah kuwa active ka ah ama sida caadiga u shaqeeya. Satellite-ku ma ku shaqeeyaa shidaal ama wax siiya tamar si uu u wareegto? Jawaabtu waa maya, laakiin waxa uu leeyahay dhulka gravitation force. Satellite-ku wuxuu ka dhigi doonaa xooggaas cufisjiidadka ah midaan u baahan tamar si uu ugu wareegto, waayo waxaa balance ah ama isku mid ah centrifugal forcekiisa iyo gravitation forcekiisa. Centrifugal force waxaa la lahaa xoogga dulsaaran oogada ama banaanka baxda wareegeysa. Haddaba maxaa loo isticmaalaa satellite-ka? Ma ka mid tahay isticmaalayaasha maalinlaha ah ee isticmaala satellite-ka? Jawaabtoo kooban, ahaa, waa isticmaashaa. Kow, waxaa isticmaali doona warbaahinta. Labo, waxaa isticmaali karaa xiriirka isgaarsiinta. Saddex, waxaa isticmaali karaa waxda emergency-ga. Warbaahinta way isticmaali karaan, ha u isticmaalaan TV ahaan ama calaamada TV-ga soo gudbiyaan. Sidoo kale xiriirka isgaarsiinta sida teleefanada oo kale iyo internetka wixii la halmaalo oo kale. Waxda emergency-ga ama loogu talagalay kuwa gargaarka degdega. Intaasaan kusoo afmeerno. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddaa hor noola joogtina, like nagu caawi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.